Munaasabad ay soo agaasimeen ururka suxufiyiinta gabdhaha ee Wija ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada Somaliland, ururada ka shaqeeya dhanka saxaafadda, ururada aan dowliga ahayn, aqoon-yahano, ururada haweenka, wakiilka safaaradda Ingiriiska iyo marti sharaf kala duwan. Haddaba intii ay socotay munaasabadaasi ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey hadallo koobsanaya munaasabadda.
Kan waxaa xusid mudan hablaha maanta ay soo saareen Wija oo maaragtay aada iyo aada muddo dheer soo shaqaynayay, iskuna taxaluujinayay inay meel gaadhaan. Maanta haddii bahdii miidiyadu ay habla frontka keeneen, horta hadal kale ma laha.
Loogu talagalay inay soo saartaan barnaamij oo ay duubtaan oo ay dhidgaraystaan oo aanay cidnaba u daba fadhiisan, oonu ku dhiiri gelinaynaa inay ka midho dhaliyaan oo wixii la baray ay keenaan madasha.
Inta aayaheedaa ku xidhan maqaalkan ay qoraysa iyo barnaamijkan ay duubayso, nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheedaa ku xidhan. Geesinimo u yeesha inaa hawshan ku dhiirataan a qabanaysaan. Hay-adaha aad ka shaqaysaanna waxaan ka codsanaynaa intii ay idiin fududeyn karaan inay idiin fududeeyaan.
Hablaha fadhiya ay yihiin gabdhihii suxufiyiinta ahaa ee Somaliland. Farxad weyn bay ii tahay inay intanoo hablaa iyo in kale oo ka badan oo hablaahi maanta ay bartaan ama ay yaqaanaan ama ay ku shaqeeyaan mihnada saxaafadda.
Hablaha saxaafadda Somaliland baahiyaha asaasiga ayaanay ka helin, oo gebi ahaantood baad moodaa inay ka madhan yihiin goobaha warbaahinta ee ay ka howlgalaan, oo inanta TV ama idaacad ama jaraa'id ka howlgashaa suuragal umaaha inay baahiyaha asaasiga ay u baahan tahay hesho, oo ay ka mid yihiin inay hesho goob ay ku tukato, oo ay ka mid yihiin inay hesho suuli ay gasho, oo ay ka mid yihiin inay hesho meel xataa ay makeupka ku marsato ama maryaha ay xidhantay intay iskaga bedesho ay maryo kale ku xidhato.
Ugu horeyn, ururka Wija oo soo qabanqaabiyey xafladan ballaaran ee ay ku maamuusayaan hablihii wax ka qoray arrimaha bulshada, wax ka qoray warbixinaha sameeyey, guddidu soo qiimaysay. Runtii anigoo matalaya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo ay wada shaqayn dhow la leeyihiin ururka Wija, waxaanu runtii leenahay hablaha warbaahinta waxay mudan yihiin in kor loo qaado. Baahiyii ay sheegaysay Sagal iyo kuwo ka badanba way qabaan.
Aad baan ugu hambalyeynayaa Solja Wija waxqabadkooda wanaagsan ay soo bandhigeen, geedigooda ay xaqiijiyeen. Xaqiiqatan inta badan waxaa goor walba la yidhaahdaa xuquuqda ka maqan dumarku maxay tahay? Xuquuqda innaga Ilaahay dad muslina 100% muslinay nahay, kitaabkeena muqadaskaabuu Ilaahay xuquuqdeena inagu siiyey, laakiin xuquuqda aynu tabanaynaa de waa mid walaalkayga igaga maqan. Inanta suxufiyadda ah suxufigaasunbay kaga maqan tahay xuquuqda.
Si aynu u helno dad tayale oo quality leh, tartamada caynkan oo kalea waa in mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba la qabtaa. Taas waxay wax badan ka taraysaa in la ogaado number badan oo hablaa oo ku dhex qarsoon hablaha kale oo tayo leh in la helaaba ayaa suurtagala.
Dowladda Ingiriisku waxay ku faraxsan tahay in ay la shaqayso ururka haweenka ee saxaafadda ee Somaliland.
All of you need to demonstrate that willingness to challenge the status quo. And I very much believe that that's what we have here in this room today.
Waxaanu sidoo kale ku faraxsannahay inaan taageero siino xafiiska dowladda Ingiriiska ee magaalada Hargeysa.
I think that's what we've been hearing so far. On the side of government, it's important to establish regulation that enshrines
Waxa uu soo dhoweynayaa taageerada uu siiyo guud ahaan saxaafadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo isagoo halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira dhiirigelin iyo weliba dardaaran.
Aqoontiina soo saartaan, xumaan ma jirto. Haddaad tiraa waan tartamaya, waad tartamaysa. Haddaad heshaadaan waa laga soo gudbay. Dhowr jeeroo horena waan sheegay, raggii aan aqoonta lahayn ee koofiyad baclayaashu wadi jireen ee madaxweyneyaashu u geen jireen, aqoon baa socota, aqoon baana lagu soo baxaya.
Ugu dambeyntii waxaa halka abaalmarino lagu guddoonsiiyey hablihii suxufiyiinta ahaa ee ku guulaystay tartanka ay qabatay ururka gabdhaha suxufiyiinta ee Wija iyo 29 hablood oo la guddoonsiiyey shahaadooyin kadib markii ay dhammaysteen barashada kamarada amba film qaadista iyo weliba farsamada. Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.